Iminka sanadkani senatarkani wuxuu la jaan qaaday Somaliland kasoo biireen ugu weynaa waxay ahayd maalintii Soomaaliya ay joojisay baasaboorka Taiwan ee Somaliland ay kusoo gasho. Soomaaliya tallaabay qaaday bishii afraad ay ku mamnuucaysay in diblomaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan Taiwan inaanay Somaliland u safri karin oo baasaboorka. Tallaabadii ay Soomaaliya qaaday waqtiga waa Abril 30-keedii. Tallaabadii Soomaaliya qaaday maanta senatorka Ted Cruz bay u keentay Somaliland saaxiib ka dhigo. Ay marka qaarkood baa laga yaabaa dhibaato ku gaadhaysay oo islahay cid kale gaarsiin Ilahay dheef kaaga dhigaba. Madxafka Qaranka Somaliland calanka Maraykanka 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor ayaa lagu sawiray oo lagu muujiyey. Arrinkii wax yaroo fudud bay dadku moodayay, fariin fog baa meel fog gaadhay. Media fara badan oo dadka Twitterka isticmaala, X-ka meeshan loo yaqaana, uu gudubtay calanka Somaliland, calanka Maraykanka oo madxafka Qaranka Somaliland ku yaala. Markaa fariin yaroo aynu qornaa meelo fara badan bay gaadhaysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii Eebba idma aynu ku eegi doono warqad ay guddida arrimaha Afrika u qaabilsan golaha sanadku ay u gudbiyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku saabsan in uu Somaliland sida ugu dhaqsaha badan la aqoonsado. Haddaba bale waxaan doonaynaa inaynu si guud u falanqeyno warqadaasi iyo nuxurkeeda oo xilligani kusoo beegantay iyadoo si weyn Somaliland looga hadalhayo guud ahaan wadanka Maraykanka, gaar ahaana dowladda wadankaasi ka arrimisa, oo si weyn laisu weydiinayo Somaliland marinkan ay ku taallo ama mandaqada ay ku taallo iyo muhiimadda ay u leedahay wadanka Maraykanka. Waa kusoo dhaweynayaa aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim. Bal warqadaasi maxaynu xooga ka haynaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Aad baad ala mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeenada TV-ga KF Media. Sidaynu wada ogsooneynba, bilihii u dambeeyey arrinka Somaliland iyo Maraykanka udhexeeya si xawli u socda, inagoo dee ogeynin intanay xukuumadda cusub timid dardargelin fara badan lagu sameeyey siyaasaddii arrimaha dibadda. Madaxweynaha laftigiisu, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, warqad uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, siday warbaahinta New York Times iyo The Washington Post uu sheegay, madaxweynuhu lahaa dalalka Africa waxay kala doorteen Shiinaha iyo Maraykanka. Dalal badan oo Africa ku yaalla Shiinahay qaateen, laakiin anu Maraykan baan doortay. Haddana madaxweynaha Somaliland usbuucyo ka hor waa kii madaxweynaha Maraykanka usoo bandhigaya offer ilaha waxaan hayaa macdan iyo Somaliland meel strategy ku taala. Inahaas waxay keenaysay in qadiyaddii Somaliland ay kor usii baxdo iyo rabitaanka Somaliland hadda doonaysa in aqoonsi hesho. Haddaynu kusoo durugno warqaddii xalay uu diray guddoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan, Senator Ted Cruz, uu ku socodsiiyey saaxiibkii, waa laba nin oo saaxiiba, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo Senator Ted Cruz oo isku xisbi, in badanna siyaasadda kuwa soo wada jiray, in badanna xisbiga Jamhuuriga saaxiib wadaag ku ahaa. Senator Ted Cruz maxaa keenay inuu horta warqaddaa qoro? Waa isweydiin leh. Xageebay Somaliland iyo Senator Ted Cruz ay ka jaan qaadeen? Sidaynu wada ogsoonahay, senatorkan wuxuu guddoomiye u yahay guddi ka kooban 28 xildhibaan oo sanadkaa, weliba guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee qaybta Afrika. 15 ka mid ah guddida waa xisbigiisa Jamhuuriga, macnihi aqlabiyad bay u haystaa halkaana ku haystaa. Dhinanka kale 40% dhaqaalaha Maraykanka guddidaasaa maamusha. Maaha guddi sahlan guddida arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan, guddi hoosaadkaasi. Dhanka kale wuxuu xubin hoose ka yahay subcommittee, wuxuu ka yahay guddida loo yaqaano African, waxaa la yihahdaa Subcommittee African and Foreign Relations. Wuxuu ninkani ka yahay xubin kale guddiga judiciaryga loo yaqaano. Wuxuu xubin ka yahay guddi hoosaadka loo yaqaano terrorismka waxa la dagaalanta. Waa nin marka Maraykanka la joogo, gaar ahaan gobolkiisa Texas, waa nin qiimo weyn ku leh, sanadkana qiimo weyn ku fadhiya, xisbigiisa Republicankana qiimo weyn ku fadhiya, gobolku kasoo jeedo gobol ballaaran oo gobolada ugu waaweyn Maraykanka Texas ka midana qiimo weyn kusoo jeeda. Haddii waxaa isweydiin leh, Senator Ted Cruz iyo Somaliland xageeba iskala jaan qaaday? Xildhibaano kale aa jiray Somaliland u ololeeya oo Scott Perry baa kamid ahaa, senatorka kale Jim Risch loo yaqaano baa kamid ahaa. Iminka senatorkani wuxuu la jaan qaaday Somaliland kasoo biireen ugu weynaa waxay ahayd maalintii Soomaaliya ay joojisay baasaboorka Taiwan ee Somaliland ay kusoo gasho. Soomaaliya tallaabay qaaday bishii afraad ay ku mamnuucaysay in diblomaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan Taiwan inaanay Somaliland u safri karin oo baasaboorka. Tallaabadii ay Soomaaliya qaaday waqtiga waa Abril 30-keedii. Tallaabadii Soomaaliya qaaday maanta Senatorka Ted Cruz bay u keentay Somaliland saaxiib ka dhigo.
Marka qaarkood baa laga yaabaa dhibaato ku gaadhaysay oo islahayd cid kale gaarsiin, Ilahay dheef kaaga dhigaba. Markaa dheef bay u keentay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa booqasho markii Soomaaliya soo saartay inay joojiso, say dadku fahmeen doonaya senatorkan Ted Cruz iyo Somaliland dhinacay iskala jaan qaadeen oo xaggu Somaliland iminka qadiyadda ugu ololeynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baa booqasho wuxuu ku tegey markii ay soo saartay Soomaaliya inaan baasaboorka Taiwan lagu iman karin Somaliland, ayaa Somalilandna way ka hadashay waqtiga, Taiwanna way ka hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan baa wuxuu booqasho ku tegey gobolka Texas oo senatorkani kasoo jeeday. Heshiisyo waaweyn oo dhanka ganacsiga bay wada galeen. Qadiyadii Soomaaliya, arrinkii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku sameynayso ahayd in baasaboorka Taiwan la diidayna wuu gaarsiisay oo bartay kasoo gelayaan. Marka arrinkan weyn, guushan hadda aynu xalay arkaynay iyo tallaabooyinka waaweyn, Taiwan baa qeyb ka ahay. Waa kii guddidiisii iskugu yeedhay guddi hoosaadka arrimaha dibadda Africa, waa tii loo yeedhay, waa tii lasoo casuumay sarkaal saro ka socda xafiiska arrimaha dibadda, xafiiska Africa Maraykanka. Waa kii senatorkan, Senator Ted Cruz, si live u weydiinaya lahaa Somaliland culays badan buu dowladda Shiinuhu ku haysaa. Somaliland waxay xulafo la leedahay Maraykan, reer Yurub, Israa'iil. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu Somaliland mijaxaabiyo buu, undermining buu isticmaalaya, inuu mijaxaabin ku sameeyo, isagoo kooxa Soomaaliya wadato taageeraya oo bariga Somaliland doonaya inuu qas kaga sameeyo. Maxaad adigoo ka socda xafiiskii Afrika Maraykanka baasaboorkan Soomaaliya ee Taiwan joojisay, maxaa tallaabo qaaday? Waa kii sheegay, yidhi Soomaaliya go-aankii bay ka noqotay. Markaa qadiyadii Soomaaliya ku joojinaysay baasaboorka Taiwan, ololihii ay Taiwan u sameysay baasaboorkaas inaan faraha lala geli karin oo Taiwan iman karto waqti alaala waqti u baahata, hawada Somaliland soo geli karto, ayaa senatorkan oo guddoomiyaha guddida Afrika u qaabilsanaa bartaas horta Somaliland iskala soo jaan qaaday. Tallaabada labaad waxay ahayd wasiirkeena arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal ayaa isaguna booqasho wuxuu ku tegay Maraykanka. Booqashadii Maraykanka ku tegay bishii May, xildhibaanada ay kulmeen waxaa ka mid ahaa Senator Ted Cruz ayay waqtigaa kulmeen, qadiido fara badan oo Somaliland ku saabsan ay ka wada hadleen. Haddaynu usoo dhacdhacno warqadan xalay uu diray, warqadan horta saddex weyn bay saameyn ku leedahay oo horta Trump isagu waa saaxiib Senator Ted Cruz. Dhinaca kale ninkani waxaa la saadaalinaya doorashooyinka dambe Maraykanka xisbiga Jamhuuriga inuu musharax noqdaba. Waxaa ilaa hadda waqtigeena taaganay ma jirto cid ka cadcad xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ka cadcad musharaxnimadiisa. Waxaa dhici kartaba doorashada dambe inuu madaxweyne Maraykanba noqdo Senator Ted Cruz. Marka saddex arrimoodba saameyn bay ku leedahay. Warqad maaha meel yar ka soo baxday, nin dhan oo guddoomiye guddi hoosaad weliba Afrika u qaabilsan. Nuxurka warqadda markaanu eegno iyo xagguu dhigayay, saaxiibkii madaxweynaha Maraykanka ayuu wuxuu ka codsanayay, isagoo xafiiska Maraykanka madaxweynaha ee White House ku socodsiinayay, in Somaliland la aqoonsado, Somaliland loo aqoonsado inay tahay dal madax bannaan. Senatorka Ted Cruz waxyaabaha uu cajiibka ahaa uu qoray waxaa ka mid ah taariikhda Somaliland si fiican buu garanaya. Wuxuu sheegay Somaliland taariikhdeedii, aqoonsiga Somaliland in lagu siiyo oo lagu saleeyo 1960kii xuduuddii Somaliland lahayd. Aqoonsiga Somaliland taasaa lagu beesgarinaya buuri. 60kii taariikhdii Somaliland ee xuduudda ay lahayd ayaa lagu beesgarinaya. 1991kiina Somaliland waxay dib ula soo noqotay madax banaanideed. Si fiican buu fahansay taariikhda Somaliland oo 91kii kamuu soo qabsanay 1960. Aqoonsiga madaxweynaha Mareykanka Trump siinaya waa in xuduudda Somaliland lagu saleeya 1960kii, waayo waa wuxuu dee Afrika maadaama uu qaabilsan yahay taariikhaha Afrika oo dhan wuu garanaya. Si fiican buu horta xaqa u dhigay. Wuxuu ka sheegay Somaliland inay meel fiican oo istiraatiiji ku taalo Gacanka Cadmeed, meel adduunyadu aad u danaynayso, Baabulmada ku dhow ay ku taalo, dal nabdoon tahay, doorashooyin qabsaday, dimuqraadiyad ku jira. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka inuu aqoonsado. Qodobada uu kasii duulay waxaa ka mid ahaa Somaliland. Wuxuu sheegay sababaha loo aqoonsanaya ka mid tahay Somaliland waxay xulufo la tahay buuri, waa xulufo istiraatiijiya oo dhinaca dhanka ammaanka iyo dhanka diblomaasiyaddaba Mareykanka ay la tahay. Taasi waxay ka caawinaysaa buuri Mareykanka inuu ilaaliyo oo horumariyo danihiisa amniga qaranka ee Mareykanka. Markaa danta Mareykanka ee amniga Mareykan ayaa hadda wuxuu ku xidhan yahay inuu Trump aqoonso warqadda nuxurka weyn. Waxaa kaloo uu qodobada ku daray waxaa ka mid ah Somaliland pressure fara badan iyo culays fara badan bay dowladda Shiinuhu ku haysaa. Culayskaasay doonayso Somaliland dhambiilo oo afka markaynu macnayno macnihii wuxuu u dhigmayay dhambiilo kulul buu Shiinuhu u dhigayaa Somaliland si ay u sii dayso Somaliland waxay gacanta ku hayso Taiwan, oo xafiiska Taiwan si loo xidho culaysyo fara badan buu dowladda Shiinuhu ay saaraysa. Marka waa warqad culus, waana waxaan oran karaya waa markii waa Waa sanadkii uu qofkii ugu sareeyey aynu aragnay 6dii bilood u dambeysay ku baaqa madaxweynaha Maraykanka inuu aqoonsado. Warqadaasna si official ah waxay u gaadhay Guriga Cad ee Maraykanka. Markaa madaxweynaha Maraykanka la eegi doona warqadda wuxuu ka yeelo, isagoo usbuuc ka horba Guriga Cad lagu dhex weydiiyey madaxweynaha Maraykanka arrinka Somaliland. Weli Somaliland arrinkeedu hadda wuu socdaa oo hadda ka hor dhici maayo, maadaama shaqo socotay, dee shaqa arrimaha dibadda iyo waaxa difaac way wado. Markaa waa howla isku soo beegmaya. Trump oo wiigga hore arrinka Somaliland la weydiiyey, gudoomiyihii guddida hoosaadka arrimaha dibadda Afrika la weydiiyey, oo laguna baaqay Somaliland waqtigan inay tahay wax lala qabsado oo laga faa'iidaysto engagement Somaliland iyo Maraykanku ay sameeyaan. Taariikhda Somalilandna si fiican ayuu sheegay. Markaa waa arrin wanaagsan. Arrinkii maalintii loo tole la qabtay wasaaradda ama wasaaradda madaxtooyada Somaliland, madxafka qaranka Somaliland, calanka Maraykanka 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor ayaa lagu sawiray oo lagu muujiyey. Arrinkii wax yaroo fudud bay dadku moodaya, fariin fog baa meel fog gaadhay. Media fara badan oo dadka Twitterka isticmaala ama X-ka meeshan loo yaqaan uu gudubtay calanka Somaliland, calanka Maraykanka oo madxafka qaranka Somaliland ku yaala. Markaa fariin yaroo aynu qornaa meelo fara badan bay gaadhaysaa. Sidoo kale saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu soo dhaweeyey Senator Ted Cruz warqadaa uu diray oo uu hambaliyeeyey oo door fiican buu ka qaatay. Dhanka kale Soomaaliya laftigeedu, safiirka u fadhiya Soomaaliya Maraykan isaga laftiisu waa ka hadlay, ninka Daahir loo yaqaano, Daahir Xasan. Muu sheegin oo muu oran Somaliland yaa la aqoonsan, laakiin wuxuu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya iyo Maraykanku inay ka wada shaqeynayaan dhanka ammaanka, iskaashi dhinaca ciidanka. Haddii madax banaanida Soomaaliya wax la yeelay buuri, macnihii u jeeday in Somaliland la aqoonsado, waxaa ka faa'iidaysanaysa kooxaha argagixisada ISIS iyo Daesh, ISIS iyo Shabaab baa ka faa'iidaysanaya. Marka kuma dhiiran karaan yidhahdo dowladda Maraykanka kuma dhiiran karaan inay ku yidhahdaan yaan la aqoonsan Somaliland, laakiin haddii Soomaalida la kala gogoyo argagixisaad ka faa'iidaysanaysa. Taasina mandaqay diidaysaayo waqtigeenu hadda aynu taaganayba oonu arkayna. Marka waa tallaabo fiican. Keliya waxaynu u baahannahay gudaha shacabka Somaliland inaynu xoojino. Arrimo wanaagsan oo khayr badan leh ayaa soo socda. Safarka madaxweynahana gogol xaar bay u tahay oo arrin weyn oo madaxweynaha laftiisana dee safarkiisi waxay noqonaysaa safar weyn oo niyad samid leh. Madaxweynihii Maraykanka oo ka hadlay qadiyadda Somaliland, senatarkii ugu sarreeyay, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda Africa oo qadiyadda madaxweynaha usii gudbiyey Trump, safarkii madaxweynaha. Marka inahaasoo dhan markaynu isku akhrino, akhriska noocaas aynu sameyno, gudaheena aynu midnimada, walaalnimadeena aynu xoojino si wixii inoo soo socda aynu si wanaagsan u qaabilno. Markaa midnimadeena xoojino, aynu iskala ilaalina inaynu arrimaha cunfi iyo wax ummadda kala fogeynayana inaynu media isku marino. Walaaltinimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha la xoojiyo. Somaliland wax ka hooseeya iyaynaan ku fikir.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ila falanqeynayay warqadii ay soo saareen guddida golaha sanadka u qaabilsan ee dhinaca Africa ee waddanka Maraykanka, oo markaasi nuxurkii ku saabsanaa in deg deg Somaliland loo aqoonsado ay ahayd soo saareen warqad ay kaga dalbanayeen madaxweynaha waddanka Maraykanka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa falanqeyntii koobnayd ee dhammaantii waa KF Media leh. Nabadgelyo.